Madaxweynaha waddankaasi Iiraan, Mascuud Pezeshkian, oo hadlay maalinimadii shalay ahayd ee Arbacada ahayd, waxa uu yidhi: "Ma rabno inaan dagaal gallo, laakiin waxaan u sheegaynaa Israa'iil haddiina lagu qasbo dagaalka inaan qaadanayno khiyaarkaasi." Waxa uu yidhi: "Waxa keliya ee aan rabno waa nabad, laakiinse dagaalkama cararayno." Waxa uu yidhi: "Israa'iil ayada ayaa nagu qasabtay in aan duulaanno qaadno, gaar ahaan wixii ka dambeeyey markii ay dileen hogaamiyihii ururka Xamaas, ninka lagu magacaabo Ismaaciil Haniya, iyo sidoo kalento markii ay go'aansadeen in dhibaatada gobolka Bariga Dhexe ay sii sheelareeyaan oo halkii ay ka dejin lahaayeen ay arrinta cirka isku sii shareereen. Maalmihii la dilay Ismaaciil Haniya waxaan go'aansannay inaan markiiba falcelin samayno, laakiinse waddamada galbeedka, Maraykanka iyo waddamada reer Yurub ayaa waxay naga codsadeen in fursad la siiyo wadahadallada ka socda magaalada Dooxa ee waddankaasi Qatar, taasi oo u dhexaysay Xamaas iyo Israa'iiliyiinta. Waxay nagu yidhaahdeen: haddii aad falcelin samaysaan, taasi waxay keeni kartaa in wadahadallada ay cirku isku sii shareeraan, sidoo kalentana natiijada ay noqoto mid fashila, adinkana aad noqon kartaan cidda fashilkaasi qaadanaysa. Sidaa daraaddeed, innaga oo fiirinayna in aan baajinno dhiigga ka socda Bariga Dhexe iyo kan Falastiiniyiinta, ayaan waxaan go'aansannay inaan dib u dhigno weerarkii aan falcelinta uga samayn lahayn, argudashadii aan u samayn lahayn ninka la yidhaahda Ismaaciil Haniya. Sidaa daraaddeed, waxa uu leeyahay, wixii markaasi ka dambeeyey waxaan rajaynaynay in xabad joojin lagu dhawaaqi doono, laakiin taas beddelkeeda Israa'iil waxa ayba bilowday inay arrinta uga sii darto, oo waxa ay bilowday in ay beegsato xubno sarsare oo ka tirsan ururka Xisbullaahi, hogaamiyeyaal dhinaca mukhaabaraadka Iiraana, hogaamiyaal kaleento oo ka tirsan ciidanka loo yaqaano Ilaalada Kacanka, iyo ugu dambeyn hogaamiyihii ugu weynaa ururka Xisbullaahi, ninka lagu magacaabo Xasan Nasrallaahi, kaasoo maalinimadii Jimcada ahayd 27-kii bishii hore ay ku beegsadeen hareeraha magaalada Bayruut, isagoo markaasi shir kula jiray qaar ka mid ah madaxda sarsare ee ururka iyo qaar ka mid ah Ilaalada Kacanka ee Iiraan. Ugu dambeyn waxaan ogaanay, ayuu leeyahay, warkii beenta ahaa ee uu noo sheegayay galbeedka inay ahayd inay doonayeen in ay caradeenna ku baajiyaan. Waxaana go'aansannay maalinimadii Talaadada ahayd inaan qaadno duulaan aan uga falcelinayno ama aan uga argudayno dilkii loo geystay hogaamiyihii ururka Xisbullaahi Xasan Nasrallaahi iyo hogaamiyihii dhaqdhaqaaqa Xamaas Ismaaciil Haniya, kaasoo bishii Juulaay asagana la dilay. Sidaa daraaddeed, waxa uu leeyahay, labada falcelinba hadda waa samaynay oo waxaan beegsannay meelo ka mida Israa'iil. Sida wararka ka imaanaya dhinacaasi Israa'iil ay sheegayaan, burbur xoog leh ayaa waxa uu ka muuqdaa qaar ka mid ah xeryaha ciidamada ee Israa'iiliyiinta ay leeyihiin ee la beegsaday, gaar ahaan xeryaha ciidamada cirka ee Israa'iiliyiinta ay leeyihiin iyo xerada Muusaadka. Inkasta oo Israa'iil ay diiday in aan wax sawir ah laga qaadanin haba yaraatee goobahaasi, sidoo kaleentana ay sheegtay in aan loo baahnayn in halkaasi muuqaalo laga duubo, laakiin dhanka kalento muuqaalo ay duubeen satellite-ka caalamiga ah oo kor ka duubaya xarumahaasi ayaa waxa uu muujinayaa inuu halkaasi burbur badan ka dhacay. Sida ay wax u sheegayaan Israa'iiliyiintana uu ka xoog badan yahay. Israa'iil waxay sheegaysaa wax dhaawac ma jiro, wax dhimashaana ma jiro, laakiinse marka aad fiirisid burburka meesha ka dhacay iyo dhibaatada loo geystay aaggaasi, waxay leeyihiin khubarada ku xileen arrinkaasi, Israa'iil wax badan ayay qarinaysaa, laakiinse runta mar mararka ka mida ayay soo bixi doontaa. Waxay leeyihiin sidaanoo kaleenta waxay dhacday sanadkii 1990-kii, markaasi oo madaxweynihii waddankaasi Ciraaq Sadaam Xuseen uu ku socday dagaal kaga imaanaya dhinacaas iyo Maraykanka, kadib markii uu ku duulay waddankaasi Kuweyt, Maraykankana ay sheegeen in loo baahan yahay in Sadaam Xuseen laga saaro waddankaasi Kuweyt. Sadaam waagaasi 46 gantaal oo nooca loo yaqaano cruise-ka ayuu waxa uu ku garaacay Israa'iil. Inkasta oo waagaasi ay damacday Israa'iil inay falcelin samayso, laakiin haddana waxaa garbaduub u xiray waddankaasi Maraykanka oo ku yidhi: "Annaga ayaa ku dagaalamayna magiciinna oo adinka wakiil idinka ah. Sidaa daraaddeed, haddii xilligan aad dagaalantaan, waxaa taageero heli kara Sadaam Xuseen oo adduunyada inteeda kale ka gadi kara in Israa'iil ay soo weerartay. Sidaa daraaddeedna waxay keeni kartaa in dad badan oo Bariga Dhexe degan ay la tacaatufaan, waana inaad joojisaan wax falcelina in aad dagaalkaasi ama gantaaladaasi aad ka geysataan." Waagaasi Israa'iil waxay sheegtay haba yaraatee inuusan wax dhibaataa u geysanin gantaaladii uu Sadaam Xuseen halkaasi ku garaacay ee 46-da xaba ahaa ee cruise-ka loo yaqaanay. Laakiinse Markii la soo gaaray 2023-dii dhexdeeda, Israa'iil waxa ay sheegtay gantaaladii uu waagaasi Sadaam Xuseen ku garaacay Israa'iil gudaheeda inay ku dhinteen dad gaaraya ilaa 20 qof, ayna ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan. Sababta waagaasi ay u qarisayna ay ahayd in aysan dhibco siyaasadeed uusan ka helin Sadaam Xuseen oo uusan ku faanin in dad Israa'iiliyiin ah uu ku dilay gudaha Israa'iil, uuna noqday zaciimkii ugu horreeyey ee Carabeed ee gantaallo ku beegsada gudaha Israa'iil, halkaasina waxyeello ugu geysta dad Israa'iiliyiina oo gudaha ku sugan. Sidaasi si lamida, khubarada dhinaca ciidanka iyo sidoo kale dhinaca siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin shaki kuma jiro in gantaaladii dhowrka boqol axaba ahaa ee Iiraan ay gantay habeen dhaweyto, iyadoo weliba sida lagu soo warramaya qaar badan oo ayaga ka mid ah ay ka farabaxsadeen gantaaladii loo dhigay si ay dhulka usoo dhigaan, taasoo muujinaysa fashilka ka jira hawada sare ee Israa'iil iyo inaysan nafteeda difaaci karin. Qolooyinkaasi waxay leeyihiin shaki kuma jiro in gantaaladaasi ay dhibaato gaarsiiyeen Israa'iiliyiinta, laakiin hadda ay qarinayaan. Maalinimadii shalay ahayd weeraro xoogla ayaa waxay ka dhaceen gudaha waddankaasi Lubnaan. Sidoo kale intana Israa'iiliyiinta iyo Lubnaaniyiinta faraha ayay isi saareen. Israa'iil waxay sheegtay in halkaasi ciidamo badan ay uga dhinteen, ilaa sideed askari oo ka tirsan ciidamada Israa'iiliyiinta ayaan halkaasi ku dhintay ama ku geeriyooday. Dhinacaasi waddankaasi Iiraan haddaan dib ugu laabanno, hogaamiyaha waddankaasi Iiraan, ninka lagu magacaabo Ayatullaahi Cali Khamanaayi, ayaa waxa uu leeyahay: waxaan la wadaagay hogaamiyihii hore ee xisbiga, ninka lagu magacaabo Xasan Nasrallaahi, inuu fijeegnaan dheeraada galo. Sidoo kaleentana waxaan u sheegay in uu isaga soo baxo waddankaasi Lubnaan oo uu raadsada meel kale oo u aado, hadday ahaan lahayd Iiraan ama Yemen ama waddankaasi Suuriya. Sababtaa wuxuu yidhi waxaa ii muuqatay in xubnaha Xisbullaahi lagu dhex jiro oo laga dhex adeeganayo, gaar ahaan wixii ka dambeeyey duulaankii dhinaca beyjarka ahaa ee lagu qaaday dagaalyahanada ururka iyagoo ku sugan meelo kala duwan oo waddankaasi Lubnaan iyo Suuriya ah, halkaasi oo dadka dhintay ay gaarayeen ilaa 40-meeyo qof, dhaawacana uu gaarayay ilaa dhowr kun oo qof. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa ii caddayd, ayuu leeyahay, in xisbiga dad lagu dhex beertay, gaar ahaan markii aan arkay sida isdabajoogga ah ee hogaamiyaashooda loo laynayo. Wax shakiya iigama jirin in xisbiga dad lagu dhex beeray oo laga dhex qadaynayo. Waxaana u diray fariin ku saabsan inuu waddanka isaga soo baxo. Fariintaasi waxaan u gudbiyey ama aan ugu sii dhiibay mid ka mid a hogaamiyayaasha ilaalada gacanka, waana ninkii marka dambe isaga oo la jooga lagu dilay duqaynta. Labadoodana halkaasi ayay ku wada dhinteen, ayuu leeyahay. Ninkaasi fariintii ugu weyn aan u dhiibay waxay ahayd in ninka lagu magacaabo Xasan Nasrallaahi uu si deg dega isaga baxo waddankaasi Lubnaan oo halkaasi uu ka agbadesho, maadaama hareerihiisa dad lagu beertay, dhaqdhaqaaqiisana aada loola socdo, inuu aaggaasi ka agbadeshana uu ku qasban yahay oo furun kale inta uu aado. Hogaamiyaha waddankaasi Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyniy waxyaabaha kale inta uu leeyahy waxaa ka mid a: waxaan aada uga cabsanayaa wixii ka dhacay ama ku dhacay Xisbullaahi oo kalenta inay ka dhacaan Iiraan dhexdeeda. Feejignaantana aad ayay u tiro badan tahay hadda, oo haddii aan nahay dadka reer Iiraan waxaan bilownay inaan feejignaan dheeraada muujino. Waxa uu yidhi wixii ka dhacay Lubnaan waa ay ka dhici karaan waddankaasi Iiraan, wixii ka dhacay Bayruut waa ay ka dhici karaan magaalada Tahraan. Taasi waxay ku muujinaysaa cabsida ay ku nool yihiin Iiraaniyiinta iyo inay aada u dareensan yihiin in ay jiraan dad jaajuusiina oo ayaga lagu dhex beertay, kuwaasoo Israa'iil warbixinada siinaya. Waxayna ahayd bishii hore inta bartamaheedii markii ay sheegeen inay kala furfureen koox reer Iiraan u badan, kuwaasi oo la shaqaynaya Musaadka Israa'iiliyiinta.